Daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii xigmadda barnaamijka oo uu idinla socodsiinayo anigoo ah Maxamed Xaaji Xuseen Raage. Toddobaadkanna waxaan ku eegaynaa arrin kale oo dabcan aad wax ka qaadan kartaan. Sida aad sawirka ka dheehan kartaan, waa ari dabcan bahaa'im ah, waa ari isla daaqaya. Maxaan dabcan ka fahmi karnaa sawirkan? Waxaan ka fahmi karnaa is-ogolaansho ku aadan danwadaagnimo iyo deganaan iyo nabad lagu wada daaqayo, iyadoo taa bidaalkeeda ama cagsigeeda haddii ay arigani isdilaan ay ku adkaan lahayd ama aanay suurtagalba noqoteen in ay wada daaqaan. Haddaba sawirkan waxaa sidoo kale arkay abwaanka Cabdiraxiim Galeyr oo ka sameeyey dhowr tudcood oo runtii aad u macno badan. Wuxuuna yidhi hal abuurku: isma diido duunyadu markay daaqi geedaha ee midba daaf ayuu joogsadaa, geedka dacalkiisa kan kalena intuu daraf taguu daanku buuxsamiya, dafdaf iyo hunguri lama tusiyo. Dugood waa heshiis oo cisay darab wadaagaana dadkeennaa ka hoosoonan garan dulucyo miisaanee dalku waa u dihan yahay nimcada daadsan oogada ee daakhilkana badh baa duuganoo dooni soo bixine istugsada ayay diidayaan darajo weeyaan. Dabcan sawirka iyo mirahan markii aad isu eegto waxaa ku sugan cibro. Waxaa miraha iskale abwaan Cabdiraxiim Galeyr, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xaaji Xuseen Raage. Inta aynu xubin kale oo tan lamid ah oo aan ugu magac darnay xubinta xigmadda barnaamijka, nabadgelyo.